Dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dadaan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la moodi, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn waan cid u soo socon inay yihiin. Xukuumadda qabsatay Somaliland ee waxaan ku haddeer haysato, waxaan ku maamulka goona goosatada Cir hogaaminayo, waad ka war haysaa, xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhahaa isku xisbi baynu nahayn, maxaabiisteenu isdhaafsanay, maxaabiisteenu u gudbinanay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaama ay meesha qabsadeen, waxaynu ka filanay inaynu kala baxno sidii nimankii hore, ilaa nimankii hore waa wada jebinay. Waxaan kuusha dalka haystay Musabixi iyo nimanka haystay inaan kala baxno, inana ayna ixtiraama, iyagna aynu ixtiraamno.
Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysan waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saaxiibtina, dhammaanna muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo Dhulbahanta oo taagan maxaabiistan Somaliland way ka quusatay. Maxaabiistan annagu aanu gacanta aanu ku hayno ee xabsiyada magaalada Laascanood noogu jira, Somaliland wax dana kama laha. Haddaba waa maxay sababta ay Somaliland ay ugu dhaqdhaqaaqi weyday saraakiishii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhan xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood? Saraakiisha halkaa inagaga xidhan waxay ahaayeen saraakiil muhiim inoo ah inaga ayay ahaayeen. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa inay maanta ay Dhulbahanta ay yidhaahdaan maxaabiistan annagu aanu gacanta aanu ku hayno Somaliland way ka quusatay. Haddii markii hore Somaliland muhiim u ahaayeen, maanta haddaba Somaliland muhiim umaaha. Waa maxay sababta loo soo dayn waayey saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan, Garhka Yogoolka iyo maxaabiistii kaleba? Waa maxay sababta weli alaankaa looga soo dayn leeyahay xabsiyada ku yaala magaalada Laascanood? Waxyaabo badan ayaa ka qarsoon shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Soomaalidu waxay ku maamaadaa warkii jiraabahee cakaara wuu iman. Maxaabiistan haddii ay Somaliland ay doonayso, yaa beri hore ayay soo dayn lahayd. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaabiistan sidii la rabay ugumay howlgelin, jugdi badan iyo dadaal badan xukuumaddu kumay bixin. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro arrinta maxaabiista aad iyo aad bay uga gaabisay. Maxaabiistan ku dhowaad 3 sanno ayaa la kala haystaa. Maxaabiisteennu 3 sanno ku dhowaad ayay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Xal looma waayin. Somaliland dhankeeda maxaabiis way sii daynaysaa, balse innaga xaggeennii maxaabiis inoo soo baxaysa oo haba yaraatee ma jirto. Salaadu meesha ay ka xidhmi laadahayna horta la garan maayo. Saraakiisheennii iyo maxaabiisteennii kaleba xabsiyada Laascanood ayay ku jiraan. Maxaabiistaas horta Ilaahuunbaa u maqan, cid kale oo u maqan oo haba yaraatee ma jirto. Annaguna intii aanu u hadli karayno maxaabiisteenna halkaa inagaga xidhan waynu u hadlaynaa. Dowladda waxaanu leeyahay uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, yaa afkaaga waxaad ka sheegtay oo aad ka tidhi maxaabiistii Somaliland oo dhammaystiran anigaa soo daynaya oo xabsiyada magaalada Laascanood anaa ka soo furanaya. Madaxweyne, weli alaankaa waxaanu sugaynaa ballanqaadkii aad samaysay ee ahayd maxaabiista inaad soo daynayso. Maxaabiista labada dhinacba horta waa muhiim inay xorriyaddooda ay helaan oo maxaabiistan la isdhaafsado. Maxaabiistii ay Somaliland sii daysay, Somaliland maxay maxaabiis ay ku beddelatay dhankeeda? Lama rabo maxaabiistan, weliba kuwa saraakiisha, inay xabsiga Laascanood ay ka soo baxaan. War Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa sarkaalkeen ugu qiimaha sarreeyey ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Faysal Cabdi Bootaan muu mudnayn intaasoo sanno inuu xabsiga Laascanood uu ku xidhnaado, horta muu mudnayn. Waa sarkaalkeeni ugu qiimaha sarreeye weeyaan Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan. Iyo saraakiisha kaleba iyo maxaabiista kaleba in laga aamuso may mudnayn. Xukuumadda waxaan leeyahay, wixii aad xoog iyo xeelad iyo jugdi aad haysaanba Waa inaad gelisaan sidii maxaabiistaasi yaa xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood ay uga soo bixi lahaayeen. Dhulbahantu wuxuu taagan yahay inaan maxaabiistan annagu aan maxkamadda aanu soo istaajino, Somaliland baanu ugu wacan. Dhulbahantu waxay taagan yihiin Somaliland maxaabiistan way ka howlgeli weyday, ma rabto Somaliland maxaabiistan inaanu sii dayno. Dhulbahantu wuxuu taagan yahay maxaabiistan Somaliland maba rabtaba inaanu sii dayno. Wax badan baa qaldan, wax badan baa daha gadaashiisa ka socda. Xukuumadda waxaan leeyahay, yaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh ka howlgala, maxaabiistan aad sii daynaysaanna joojiya, ama maxaabiistan sii daayo, dee kuweynanaha laga soo daayo xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Laakiinse kuweenniina waxay ku xidhnaanayaan xabsiga Laascanood. Kuwii aanu haynayna habeen iyo maalin waanu sii daynaa oo xagga hoose ayaanu magaalada Jigjiga ka gelinaynaa. Waxaasi wax la asmici karo ama wax la qaadan karo horta maaha. Xukuumadda waxaan leeyahay, ama ka howlgala ama ilmaadeeraya, runta noo sheego. Waxaad nagu tidhaahdaan maxaabiis annagu aanu idiin soo daynaynaa ma jirto. Haddaanu nahay shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, runta noo sheega. Runtu fanta maaha, runtu fanta maahee, noo sheego oo annaga nagu dhaha war maxaabiis aanu idiin sii daynaynaa oo haba yaraatee ma jirto, noo sheega. Ilaan weydinkan habeen iyo maalinba sii daynaya maxaabiistii Dhulbahante. Kuwa iyaga annaga naga xidhan ma fataatiiraa? Kamaanaan quusan dadkayaga halkaa Laascanood nagaga xidhan, adeer, kamaanaan quusan. Nin kastaba, adeer, aabihii baa ku xidhan, nin kastaba abtigii baa ku xidhan, nin kastaba adeerkii baa ku xidhan. Yaa xukuumadda waxaanu leenahay, maxaabiista aad naga sii daynaysaanna dee joojiya, maxaabiista iyadaa halkaa nagaga xidhanna haddii aad ka howlgelaysaanna dee ka howlgala. Dhulbahanta runta ayuu sheegay. Dhulbahanta maanta runta ayuu ku addimaya. Haddii la rabo saraakiishii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaabiistii kaleba, Somaliland way ka howlgeli lahayd, laakiinse maxaabiistan ayaanan la rabinba, waanay ka warwareegayaan, shacabkiina dhan bay wax ka tusayaan. Cidda quusan laha waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland, laakiinse iminka ayay si fiican shacabkii Somaliland ay u quusanayaan. Waxyaabo badan baa socda, waxbaa sidaa iskugu qasan oo daha gadaashiisa ka socda, bannaanka ayaanu keeni doonaa. Wax badan baanu iminka aan xeerinayaa, laakiinse haddii sidan ay wax ay ku sii socdaan, waxba la xeerin maayo, wax kaste bannaanka lasoo dhigaya. Ilaahay igoogiya. Bal waxaan idiin hayaa Dhulbahanta oo taagan Somalilandba ma rabto maxaabiistan inaanu sii dayno. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Dadkan in dadkoodii waxaan kuu sheegay dee aysan rajo ka lahayn, dad laga quustay, dadaan loo jeedin. Marka hore dadkan dad muhiim ahoo ummad ka xidhan oo macnale baa la mooday, laakiin haddeer waxaa soo baxday dadkana dad laga samray oo waxaan kuu sheegay aan rajo lahayn oon cid u soo socon inay yihiin. Xukuumadda qabsatay Somaliland ee waxaan ku haddeer haysata, waxaan ku maamulka goona goosatada Cir hogaaminayo, waad ka war haysaa, xaqiiq bay ahayd, wax qarsoon maaha. Waxaa la dhahaa isku xisbi baynu nahayn, maxaabiisteenu isdhaafsanay, maxaabiisteenu u gudbinanay, waa wada shaqaynaynay, cid kastaaba way ogeed. Maadaama ay meesha qabsadeen, waxaynu ka filanay inaanu kala baxno sidii nimankii hore. Ilaa nimankii hore waa wada jebinay, waxaan kuusha dalka haystay Musabixiyo nimanka haystay, inaan kala baxno, inana ayna ixtiraama, iyagna aynu ixtiraamno.
Wedinka arkaya waa Dhulbahanta oo taagan Somaliland ma rabto maxaabiistoodii inaan u sii dayno. Dhulbahanta wuxuu taagan yahay waxaan nagu qasbay inaanu idhanno maxaabiistan waan maxkamadaynaynaa, Somaliland ayaaban doonaynba maxaabiistan inaanu sii dayno. Somaliland maxaabiistii ay sii daysay dhankeeda maxaa maxaabiis loo soo daayey? Ma jirto yaa maxaabiis loo soo daayey Somaliland. Maxaabiistii aynu haysanay habeenba inbaa lala baxaya oo Jigjiga loo wareejinaya. Maxaabiisteennina waxay ku xidhan yihiin xabsiyada ku yaalla magaalada Laascanood. Waa markii labaad ay dowladda Somaliland qalad ay samaynayso. War maxaabiistan aad sii daynaysaan waxaan u haysanay maxaabiis nagaga xidhan Yaa magaalada Laascanood ayaan u haysanay. Waxaa nasiib daraa oo ayaan daraa in xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland sidii la rabay inaanay uga howlgelin yaa maxaabiistii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladdu haddii ay dadaal badan iyo jugdi iyo wakti ay ku bixin lahayd maxaabiistaas, anigu waxaan hubaa in maxaabiistaasi iyo xorriyaddoodii ay heli lahaayeen, laakiinse dowladdii way ka gaabisay. Maxaabiista la sii daayey ee magaalada Jigjiga la geeyey ma jirto maxaabiist dhankeenna soo baxday. Waa nasiib darro weya. Maxaabiistii Dhulbahante waa kuwa leydhsanaya laydha. Bal inta yaree noo soo hadhay bal horta aanu ilaashano, bal intan yaree hadhay bal gaadhka uun aanu ka galno, gaadhka uun aynu ka galnoona halkaasun sheedaas oo aynu ka ilaashano. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdoodeen la sidaa yahe. Fi amaanillah.